Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta munaasabadan qaaliga inagu soo sharfay inuu furo. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha baanka kole, jiiraan baanu nahay halkan khayriyada. Waxaanu ku tala gashanaya, insha Allahu, mustaqbalka soo socda ereyadan oo dhan inay noqoto Manhattan sida New York oo laga wada dhiso daaraha dheer. Qorshaha inoogu jirtaa inaanu sameyno Somaliland ka dhigno financial hub ama xuduntii dhaqaalaha Geeska Afrika. Si taa loo helo, waxa weeyaan in loo weelkeedina loo samaysto oo daara qurux badan oo dhaadheer oo xafiisyo ah in ereyadan laga sameeyo. Iminka halkaa waxaa inooga muuqda Dahabshiil, waxaanu Salaam Bank, Central Banki, inay saa u socoto ay noqoto dhulkii muxuu ahaa financial center. Halkan aynu joogno iminka ama ereyadan, halka square meter wuxuu joogaa ilaa 7,000 ilaa $8,000 waa square meterkiiba. Waa dhul qaaliya. Marka in qiimihiisa loo yeelo oo dhul 4 milyan oo dollar gaadhaya laga dhiso cooshad yar ama guri yar ma qurux badna. Marka insha Allahu madaxweynuhu intisaa wuu nala qaban doonaa, laakiinse waa balaan oo doonayno inaan u samayno Hargeysa, Somaliland. Aad iyo aad baan isalaam.